Iyadoo maalmihii laga soo gudbay xildhibaanada guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada Somaliland ay gacanta ku hayeen xeerka qabiil qoraalka dib loogu soo dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada, lana filaya inay gogolxadh muglow noqoto doorashooyinka lagu wado inay qarsoomaan horaanta sanada foodeen ugu soo haysay 2017-ka, ay waxaa saakana shirgudoonka aqalka wakiiladu shaaciyeen xilliga rasmiga ee guddida arrimaha guduhu ay gudagelayaan xog ururinta xeerka qabiil qoraalka ee gacantooda xilligan ku jira. Halkani waa xarunta aqalka baarlamaanka, gaar ahaana hoolka uu ka furmo fadhiyada gaarka u ah xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaana saaka goobjoog u ahaa shirgudoonka aqalka wakiilada, xubnaha u koobsada guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale xubno matalayay ururada rayidka ee ka qaybgalay qaybsoomidda doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada Somaliland, Xildhibaan Bashiir Tukaale.
Waxa uu ahaa kumeelgaadh ama howlgal hal mar ah. Howlgalkii halka mar ahaana waa lagu galay oo dee waatan maanta annagu aanu ku fadhino. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama cabashooyin badani ay ka yimaadeen gobolladii iyo dadkii dee arrintani khuseysay oo dadweynaha reer Somalilandna, waxa la qaatay in dadweynihii dib loogu noqdo oo la ra'yigooda la soo weydiiyo, bal gobol wal iyo degmo walba waxa ay ka qabaan iyo qaabka doorasho, hadday habkan ku qanacsan yihiin lagu fadhiyo iyo haddii wax ka beddel iyo dee saluug uu jiro in ay caddeeyaan dadku oo dadweynihii dib loogu noqdo.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenka xogayaha guudahana kusimaha xogayaha xisbiga mucaaradka UCID, Naasir Yuusuf Qodax, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Inoo ogsoon xeerkan golaha wakiilada in 2005-tii garanaysaa kii la sameeyey waxaa kumeel gaadh. Golaha wakiilada hadda 10-ka sano fadhiyana ahayd waajibaadka saarayn ahayd inay soo sameeyaan xeer ay lagu soo doorto oo dhaxalgal ah oo muxuu ahay reer Somaliland dee hadhow mustaqbalka ay ka faa'iidaysta ay ahayd. Haddana nasiib xumo waanu ka xunnahay maanta wakhtigan inuu soo gaadho, iyagoo dhowr iyo toban sano fadhiya golaha, inay maanta xilligan xasaasiga ay ku soo beegaan. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu xunnahay.
Qarankoo dhammi uu lahaa ay tahay inay xukuumaddu hoggaamiso oo ay mar hore ku hagto, oo arrintaa maadaama aanu golaha wakiilada aanu gaar u ahayn, dalkana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye, waxay ahayd in iyagu ku hagaan oo hawshaasi ay dabagelkeega iyo dhammaystirkeegaba iyagaa waajibaadku saaraa.
Sharciga lagu dooranayo golaha wakiilada ee soo socda oo aan ilaa iyo hadda diyaarsanayn, kii hore ee baarlamaanka iminka fadhiyey lagu doortayna uu ku meel gaadh ahaa. Arrinta ugu culusa iminka ina hor taallaana ay saami qaybsiga tahay, laakiin sharcigii baarlamaanka lagu dooran lahaayoo dhammi uu maqan yahay oo saami qaybsigu qodob ka mida uu yahay. Inuu horta iminka de halkan inala soo gaadhaa runtii macquul maaha, waayo golaheenna wakiiladu hadda wuxuu fadhiyaa muddo 10 sannadood iyo googo-ah.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha aqalka wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad, iyaguna dhankooda ku soo afmaray ereyo ku aadan gudagalka xeerkaasi.
Rag macquula oo odayaalana u soo ururiyaan. Marka sidaasaanu shirkiinu ku xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaranka, laakiin talada inaynu ballaadhino ayay taladu ahayd. Marka tallaabadani waa tallaabadii ugu horreysay ee wadatashigu ka bilaabmayey. Guddiguna macluumaadkay soo ururiyaan golaha iyo qaranka ayaa lagu soo celin doonaa, oo markaa iyadoo la daraaseynayo macluumaadkaas iyo wixii talo lahayaba la isku daro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxayna wada anfaca inay ka soo baxaan tala urursigaas iyo talada qaranba. Natiijadii dee weli way dhiman tahay, maantun bay bilaabmaysaa sirfaygii. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha gacanta ka geystay inay guddiga caawiyaan. Waa la socoteenoo 2005-tiiba intii doorkii ugu weynaa waxaa lahaa axsaabta. Marka insha Allahu axsaabta iyo baarlamaanka iyo xukuumad iyo hay-ad kastoo institution qaranka waynu u baahan nahay inaynu ka talagelino arrinkan iyo gobolladaba. Waxaan is leeyahay xalku inagu inala yaallaa, xalkana waynu heli doonaa. Doorashadana insha Allahu Wakhtigeeda aynu ku geli doonaa.
Xeerkan ayaa muddooyinka ugu dambeeya asxaabta siyaasaddu si mugla u hadalhayeen, isagoo oo aan la-aantiina la gudageli karin qarsoomidda doorashooyinka lagu wado inay dalka ka qarsoomaan oraanta sannada 2017-ka ee fooda inagu soo haysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.